Anigoo suldaankii beesha Ortoble ah oo soo gaaray Jubbada Hoose, qurbaha ku maqnaa, haddana joogo Jubbada Hoose, joogo Kismaayo, asal iyo abna lii yaqaano, soo dhoweynta uu soo dhoweeyey madaxweynaha Axmed uu soo dhoweeyey ayaan aada ugu mahadinayaa. Marka waxa weeye si qadarin ah oo bini aadinimo ah ayuu ii soo dhoweeyey. Ha ahaatee waa waxa weeye waxaan ku mahadiyey oo aad iyo aad iyo aad aan ugu farxay oo aan aad mabsuud uga noqday. Waxaan u sheegayaa inta iga dambaysa ama inta maqlaysa ayaan u sheegayaa. Hase ahaatee anigu waxaan ahay odaygii asalka ahaa baan ahay, da'na waa ahayoo odayaashii yaan ka dambeeyaa. Waxa iga ilmada anigu waa wax yar wey, ama waa hal ama waa laba ama waa saddex. Waktigaygana waa soo qaatay. Intaasna waxaan ku soo qaatay gobolkan Jubbada Hoose. Jubbada Hoose waa magac Soomaaliya maaha, waa ama magac waxa weeye oo gooni ah. Dadkii waktigaa yimi ayaa la baxay oo waxay la baxeen Jubbada Hoose. Haddee Jubbada Hoose marka dad keliya ahaa, haddase waa lagu soo batay. Awalse hal dad keliya ahaayeen. Dadkaasna waxay ku maamulin jireen, ku socon jireen magaca Jubbada Hoose ku socon jireen, oo waxay dad isla isku mid ayay ahaayeen, xeer iyo diin iyo kulli muwaafaqa ayay ku ahaayeen. Dadkaasaan ka dambeeya oo ka haray. Hase ahaatee dowladda maanta joogtana haddee waxaan leeyahay guuleysta. Wax kale ma dhahay, wax kaloo lagu joogo ma lehe, waa guuleysta, waa duco af Soomaali ah oo dadban waaye. Waxaa ka mid ah hordhaan u ahna madaxweynaha Axmed yaa hordhaan u ah. Haddee waxaan leeyahay waa mahadsantahay si aad ii soo dhaweysay, waa mahadsantahay. Adduunkana waa u sheegayaa, dadweynaha waan u sheegayaa, wixii ila og baan u sheegayaa, wixii ila joogana waa u sheegayaa, wixii ii dhowna waa u sheegayaa. Hase ahaatee anigana hadda meeshan yaan joogaa, haddee waa iska jiraa. Waxaa rag la yidhaha waa qoryo habeen la aruuriyey. Qoriga habeen la aruuriyey wax walba waa leeyahay. Kurtu buu leeyahay, mid gaaban buu leeyahay, mid dheer buu leeyahay, mid gaaban buu leeyahay, mid yuu leeyahay. Haddee maanta waktiga lagu jira waa wakti gooni ah. Maxay Soomaaliya ahaan jirta haddii la yidhaaho waa yaab. Maxayse maanta tahay haddii la yidhaaho waa yaab kale. Maxay noqon doonta Ilaahay bay ku xidhan tahay. Marka gobolkan Jubbada Hoose wuxuu ahaa saddex calaamo oo lahaan jiray oo lagu faani jiray yay lahaan jiray. Saddexdii calaamo maantay waxaad moodaa inay wixii waxba ka jirin. Waa bad, waa webi, waa biri. Haddee birigaas waxaan ku dhaqan jirnay annaga asalka annaga waxaan ku dhaqan jirnay geel ma jirin, lo' baa jirtay, lo' caddee lo' la yidhaaha jirtay. Haddee wixii marka waa isbedelo, geel baa yimi fara badan baa yimi oo lo' baa timi fara badanoo waxaa yimi ari baa yimi fara badanoo haddee waxyaalo badan baa yimi. Marka waxaas waxaa horey u jirjir waa wax soo ziyaaday. Haddee waxaa hadal lagumana noqdee lagumana haddee dheeraanaye. Waxa weeye wixii ab ogaa ahaa yaa soconaya, waxaan ab ogaa ahayn ma soconayaan. Ab ogaa wuu soconayaa. Taariikhda dhulka nin yaqaana wax kasta waa wadi karaa, laakiin ninkaa taariikhda ogan wax uu wadi karo iyo wuxuu subin karo midna ma jiraan. Eji marka la yidhaaho af Soomaaligeena maaha, waa afgooni wey, waa dad, waa kulan wey, kulan waa gooni. Waama marka la yidhaahana waa dhulkii caddaa, afkeena maaha, waa af Soomaali. Af Soomaali marka loo kaxooliya waa dhulkii caddaa yay noqonaysaa. Hadda dhulka taarikh buu leeyahay, taariikhda uu leeyahayna wax yaqaana wey, wax wadi kara ama wax ku maamuli kara ama wax ku subin kara. Xeer baa jiray isku maamulo, diin baa jiray la wada gashado, kabatuur ama loo gashado ama halaal loo gashado ayaa jiray. Dhulka yaa lagu abuuray. Haddee hadal lama saarnaadee, laguma daahayee. Axmed Madoobow waa mahadsan tahay, guddoomiyow waa mahadsan tahay. Hadalkayga waxaan ku khatimaya intaasaan kaga baxayaa, waxaan ka tegay idinka igu dara.
In maadaama doorasho ay dhacayso oo hadda doorasho la gelayo, dadka shacabka iyo dowladda maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan u baaqayaa wixii wax anfacaya qaata. Ninka hadda maanta meesha in jooga oo hadda madaxdeena qaata, oo waxaad leedihiin wax kale isku daalinine, wax in dhaama ma arkaysaan, wax inka fiican ma arkaysaan. Anigan waayeelka ninka gacanta qabtay nin walba gacantuu qabanaya, nin uu dhaafaya ma laha. Marka waxaan ugu mahad celinaya waxa weeye anigaas waayeelka ah da'da ah, ninka aniga gacanta qabtay nin walba ninkii meesha ugu tago Axmed wuu soo dhaweynaya. Haddii ninka hadduu baari kuu yahay oo ad raran karto oo waxaad rabto aad ka helayso, waxaad rabto aad u darsanayso, waxaad rabto aad ka qabsanayso, madaxda uu ku yahay, Maxaa lagu nacayaa marka? Midnimo hadday jirto waa Axmed, hadday gamac jirana waa Axmed, haddii mid ay tahay Soomaalinimo ay tahayna, haddii Axmed hala qabsado. Wax kalooba aan dhahay ugu sheegaya ma jirtee. Soomaaliyey, Soomaaliyey midooba, Soomaaliyey midooba, Soomaaliya midooba aan leeyahay. Markaa saas aan leeyahay waxa weeye halka ay noqon lahaayeen ama halkay ku socon lahaayeen waa hasho ilaah, hashoo gacana. Laakiin markay tafaarur noqoto, waxba ilaah abuur ma soconayaan, waxna meelayaan. Wax Axmed u dhaamana maba arkayaanba. Si kastay u hadlaan, wax Axmed u dhaama indhaha saari maayaan. Anigaas waa yeelka gacanta qabsaday inay wad baan leeyahay. Gurigay gaari igu soo diray oo wada u tagay. Yaa laga heli? Madaxweyne laga helayo kee weeye? Waa maya. Haddii aniga keliga uma ahee, Soomaali dhan buusaa u yahay. Waa guud, Soomaali guud wey.
Ayo, waa mahadsantahay.
Haddii laismaqlaayo oo wax laisla dhegeysanaayo, dardaaran intaasaan kaga baxaya. Dardaarankayga waa ka anig.